Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe kusii qulqulaya xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble. Tan iyo markii uu qarxay khilaafka labada hogaamiye ee Rooble iyo Farmaajo, waxaa muuqata inay dad badani ka soo wareegeen dhinaca Farmaajo, kuwaas oo qaba baqdin la xiriirta kuraastooda xilliga doorashada. Kursi doonayaasha firxadka ah waxaa ugu badan kuwa reer waqooyiga. Xubnaha ay golaha wasiirada ku leeyihiin reer waqooyigu waxay toos u aadeen xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble, si gaar ah labada wasiir ee isha lagu hayay ee Bayle iyo Dube, kuwaas oo u sharaxan xildhibaannimo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed oo si weyn u taageersanaa Farmaajo ayaa laftarkiisu aad u gaabsaday maalmahan, sidoo kalena waa musharax xildhibaan. Sababta? Rooble wuxuu si toosa isku hoosgeeyey awoodda lagu faragelin karo kuraasta reer waqooyiga. Xafiiskiisa ayaa ku samayn doona korjoogteen iyo xaqiijin in badan oo ka mid ah mashruuca doorashada ee reer waqooyiga. Xulista ayuu sidoo kale awood ku leeyahay. Waa marka la eego ama lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi waxay u arkaan in xilligan kala guurka ah uu Rooble uga muhiimsan yahay Farmaajo, walow uu Farmaajo si fiican ugu cantoobiyey maamulkiisa 4tii sane ee lasoo dhaafay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha oo dhan ayaa isha ku haya kuraasta reer waqooyiga oo loo arko kuwo baylah ah xilliga doorashada. Qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka oo maalmahan si weyn ugu daaban Ra'iisul Wasaare Rooble waxay si gaara uga rajaynayaan inuu kuraasta reer waqooyiga wax uga goyn doono, balse lama hubo inuu rabo inuu aad u farageliyo mashruucaas. Meelaha Farmaajo iyo Rooble hadda isku hayaan ayay sidoo kale arrintani ka mid tahay. Farmaajo oo wakhti badan uga baxay naashnaashka reer waqooyiga Xamar jooga una diyaar garoobay inuu ugu badnaan codadkooda qaato ayaa hadda dareemaya in kuraastaasi ay noqdeen kuwo furan ama uu uga xoog badan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Khilaafka hadda jira waxaa la sheegay inuu sidoo kale Farmaajo doonayo inuu ku soo ceshado qaar ka mid a awoodihii laga qaatay ee doorashada si uu saameyn xooggan ugu yeesho kuraasta, gaar ahaan kuwa reer waqooyiga. Dad badan ayaa layaab ku tilmaamay sida degdegta ah ee siyaasiyiinta reer waqooyigu isu beddeleen oo ay u banneeyeen aagga Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya waxaa waayihii dambe ku batay dhaqanka kursi u dhabacashada. Khilaafka labada mas'uul ee Farmaajo iyo Rooble ayaa weli taagan, iyadoo aanay shaki ku jirin inuu saamayn taban ku yeelan doono mashruuca doorashada. Maanta golaha wadatashiga qaran ayaa ka wada hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, laakiin uma badna inay howsha u dhaqaaqi karto si hagaagsan haddii aan la xallin khilaafka jira. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku jiro xubnaha weli xoojinaya inaan laga quusan waanwaanta oo mar kale laysku raadiyo Farmaajo iyo Rooble. Maxay kula tahay adiga?